Tobanka ah korneylkaana tababaro amarkiisu kulul yahay, kaca kaca markuu dhaho koorsada dhibowga waxaan ugu kabiixinahay anigoo kabiin qaba, kolba geesu jeesiya kucleeya, waxaan orod kaymaha ku marayaa ilaa 1da duhurnimo. Askariga korsaarkaa inaan idinka kaafino, shacabkuna uu soo karo, calankuna korreeyo, kuwaan haatan nala wali kayfiyad ku gaaraan.
Kulaylkiiyo qabowgaba waxaa kabaha noo xidhan tuutaha korkaygiyo ugu talay kubooshka kibistayda ii raray oon meesha kululiyo buuraha korkoodiyo kushka cadowgu gala iyo kaymaha u maraynaa. Nin la soo kireeyiyo dad la keenay maahina dalka kuwa la'aana. Kaartada qabiilkiiyo kooxa qolow joogiyo koobi gaara maahina kuway wada lahaanshuhu isku keentay baana. Karti waxaan u leennahay haddii koonka aan baro Axmed Guray kuwuu yidhi gumaysiga ka kaco oo ayaguna karbaashaa guusha keenay baan nahay. Ingiriiskii koonkan keligiis gumaysada kuwii diiday baan nahay. Kooxdii SYL oo gumaysaha kaxaysiyo waxaan nahay kacaankii dadka heerka kore iyo kalsoonidana siiyo Afrikada kurkeediya naga dhigay kuwaan jabin. Karti waxaan u leennahay haddii koonka aan baro kumaan Ruushku keeniyo Kuubiya, Etoobiya iyo kuman kaloo kale intaasoo iskaashaday kuwii laga horgeeyo ka adkaaday baan nahay. Kulayl iyo dab baan nahay, madfac kayn dushaan nahay, Kaariye mas baan nahay, karfan aan la marin iyo kirkir iyo dab baan nahay. Marna kabaha shacabkiiya waxaan nahay kalkaashaha dadka kiisa tabar daran. Gabaygaasu waa gabayga ciidanka xoogga qaranka Soomaaliya aan u diyaariyey. Kuwo kaloo ka badanna waan tirinayaa. Waxaanan ahay dulmane madaxweynihii loo diiday oo ra'iisul wasaarihii loo diiday oo qiiro qaranay waday baan ahaa. Anoo suuxay maalintii ra'iisul wasaaruhu yimid baa la iga tegey. Xoogga qarankana waana oo dalkayga inaan saa ku difaacaan rabaa. Waxaan jeedinayaa gabaygii kale oo aan ka tiriyey. Waxaan ka tiriyey Soobe markuu dhacay, madaxweynuhu wareegtadiisiina uu marayey. Waxaan dhahay indheergarad gunnimadiida oo geesiyaa tahaye sanad gabay ma aan rabin inaan guga kan sheegaayo, mase aanan garan waayinine waan ka gaabsaday anigoon garkiyo shaaribkiyo guudku iyo caddaanin inaan gabay ku tooqoo ma rabin galo ka sheegaya waxse maanta ii geynayaa goobta ka caddayn baan. Gumaadkii ka dhacay Soobe oo nala ku gawriishay Soomaalida gankeeda iyo gumaadkii ka dhacay Soobe oo nala ku gawrishay Soomaalida gankeedu kacshay gebi ahaanteedba guutooyin dhaaranahaya gaasas baa baxay oo jeenaraalla gaardiyahaya baa jiidda sii galay oo geed iyo askari bay noqdeen gobolladeennii. Gurboodka iyo dhallaanka iyo ilmihii gaaska lagu daaray, aabbaha gablabay iyo hooyadaa guudii weli haysa inamaha gacmaha laga jaro guryo nolol sheegay guryihii iyo hantida baaba'doo goobtii laga waayey. Arrintaa gefka iyo xumaha guudka iyaga saaran geesiyada ka kacay oo dagaal oga go'aan qaatay gobashay fitaan maalintii lagu garwaaxeedo ayagoo garaadale ayay gabaxsan doonaaniba. Galabkaasa ninkay xaarato oo cadowgu googoosto kama aan gamaynay xasuus gaaruu leeyahay oo talooyin lagu soo garto baa calanka loo geynoo asagoo god galay buudallicin gooriya ayaalo gurboodkiiyo dhallaankiisii baan gaaja eerahaynoo gunnadiiyo mushaarkiisii bay gurubsan doonaan oo guddi loo dhisaa jira agoon geesii uu dhalay oo ilaa ay ka qaangaarayaan garabka sii hayne, garabka sii hayne. Geesiga godkii lagu rido baa fulay ka guulaaya, asna guushu dhaliyaa in badan lagu gabaayaaye. Waxaan guul ka sheekeeyey iyo gabayadaan sheegay gubaaba weeyo intaa geesiga iska lehe gabdhuhuna u sii dheer ayaga guursanayaayba, gabdhuhuna u sii dheer ayaga guursanahayaaye. Afartaas waa gabayga dheer gogol dhiggiisii dheh, gumaadkii ka dhacay Sooba iyo kabagamaaankii dheh, geesiga Farmaajaa markay goluhu doorteen dheh, guluf iyo colaad iyo qabiil golo ku'aaskeed dheh, garnimaan aqoon oo dhan iyo geedku xidhintiis dheh, geediga ragaan horay u wadin golo ka tuurkoodda gaariga halkay oga dhaceen garashadeedii dheh, rag kaloo gardaadiyahayiyo garooga dhiibkii dheh, Puntland goolka nabadda heshay galabta qaateen dheh, gamaanka iyo fardaha lagu galbiyey geesigii tegay dheh. Ayadoose Galmudug waayo badan laysdhex geli waayey, madaxweynihii guud markuu galabkii soo gaaray ka gees iyo ka gees baa hal mara gowlo loo tubay oo gobolkeenni waa tii la dhigay.
Gobashii weynaydoo nabadaan go'ayn baa halkaa geedka loo midayo gobonnimadii ay reer Galmudug galabta qaateen dheh. Gohada iyo abaartuu ka raray khayra geediga dheh, galshadii xareeddu ku furay guwa kan maantaa dheh. Taabid gogosha nabadda uu dhigay gobolkii weynaadhe, gacantiisa maradu ku xidhay gocashadeedii dheh. Gabayga halkaa marayaa taleefon la iigu sheegay in Taabid xilkii laga qaaday. Marka waxaan ayadoo sogobaad ay dhashay baan, ayadoo sogobaad ay dhashay oo gaawo laga buuxshay, ayadoo gugii hore iyo gaxashkii loo muuqdo, ayadoo ka gees iyo ka gees gacal walaalownay ay gabi ku aasawday, nabad guulna lagu seexday, waxa Taabid gaariga oga dhacay baa ay geli waayey baan. Wasiirrada aan gaabina shaqada goor walba u taagan la xisaabtankay goobta iyo golaha keeneen dheh. Gaaridii maantay nagu dhacday gabawarka ahayd, gurmadku Turkigu noo fijiya garashadiisii dheh, gacalnimadii noo muujiyey iyo geesinimadii dheh, guutooyinku tababariya gaasaskan adag dheh, gumaca iyo hubku siiya iyo weliba gaadiidda, abaalkan go'ayna asaw gaar u leeyahay dheh. Imaaraadku gurigu u dhacay goorta duhurkaa dheh, wax magaratadu noo qabiya saad u garateenna waa guriga Cabdi Qaybdiid. Soomaaluu raba inuu isku gooyo. Yaa Imaaraadku gurigu u dhacay goorta duhurkaa dheh, wax magaratadu noo qabiya saad u garateen dheh. Sacuudigu gaduu nala damciya geesigii nacay dheh, Khadar xiriirkaa loo goysiyo u goyn maayo Farmaajo. Sacuudigu gaduu nala damcay iyo geesigii nacayna waxba arartiyo ila gudbina. Waxaan ku soo gooye gafkii Sooba maantuu dhiciyo yoonka galabtaana gayigeenna madaxdiisii baa goobtii yururoo shiraan gaar u leenahay ayaa lagu ganoodaayey. Ila shirka hore balaayaa nala lahayde ayaa lagu ganoodaaye. Gunnimada ragaan diidinoo gulufka heensaysan ayagoo garoomale, ragaan goobin cadowgooda gabal dhiciyo waa beri, ragaan gaajo ku adeegan gaawaha intay buuxsadaan golay ma maalaane, gurbaadkiiyo dhallaankay dhalaan nolol ma gaaraane. Jenaraalka guudow hantiya guusha maanta oo god ku rida qabiilka iyo wixii guuldarrada keenay, gafanaha siyaasiga noqdana geed ku soo xira, fahansiiya guusha iyo halkii geedi loo yahay. Haddii uu gardiidoo dagaal gicis la soo siiya intaad ganacdaan bulshada geesa laga raaco.
Mar labaadka waxaan rabaa in ahdo Jaylaani Cabdiweli waxaan ugu bishaaraynayaa saacadda laga bilaabo wuxuu ka tirsan yahay kooxda Horseed, waana horena waan wadaya, waa raacaya. Abwaanka waxaan leeyahay sidii lagu yaqiin caanka ay ku ahayd xoogga dalka Soomaaliyeed weligeed, markii ciidanka loo tago waxaa loo tegi jiray shan, lix, toddoba abwaan. Marka xoogga dalka Soomaaliyeed waa mujtamaca dhallinyarada Soomaaliyeed ugu badan, Soomaaliduna abti waa ku tahay. Marka Cabdifitaax aad baan Jeylaani mahad ugu celinayaa gabaygii guwaabada lahayd. Waxaan malaynayaa ragga uu ninkaan ku dhex jiro umama baahnaba wacyigelin, marka asagaa idinku dhex jiro wacyigelin asagaa idinkugu filan. Marka aad iyo aad buu mahadsan yahay. Beerina haddii Alla idmo waxaad ka soo dhegaysan doontaan asagoo Horseed ka gabayayo heesa ka qaadaya oo idin soo gaari doonta haddii Alla idmo, haddaan dhiman insha Allah.